الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. Waxaan maanta halkan kala wareegaynaa lacag gargaara oo ay soo direen walaalaha Somaliland ee London degan iyo dad muxsiniina. Walaalkeen Maxamed Yuusuf oo socdaal dheer soo maro intuu Burco kusoo degay halkan lacagta dalkeed u yimiday ayaynu kala wareegaynaa. Lacagtaa oo qadarkeedu leeyahay $10,000. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa dadkii xoolaha la soo baxay inuu Ilaahay sadaqadooda horta ka aqbalo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro, kuwa sadaqadooda harsado inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaan kaloo lagu ducaynaynaa Ilaah halkay ka soo saareen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxa weeye imikana waxaynu ku wareejinaynaa walaalkan Maxamed Yuusuf ayaan ku wareejinayaa.
Walaalada halkan igu soo dhaweeyey gobolkan maxaan ku idhahdaay Boorame, ahna guddidii abaaraha xeebta oo guddoomiyahoodii uu fadhiyo Maxamed, in Ilaahay nabad suukaayo keenay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo maaragtay sida ay soo dhaweeyeen ee sharaftalena waan u mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin soo dhaweeyo. Maalinta harka Ilaahay iyo harkani jirin Ilaahay ha idin asturo. Ilaahay kuwii ammaanada aan idiin keennay gutana Ilaahay ha idinka yeelo. Halka kan waxaan aniguna fariinteeda soo gaarsiinayaa guddi Somaliland ah oo ilaa Ceerigaabo ilaa iyo maxaan ku idhahdaye Awdal ah in aanu nahay oo isu habaysay markii aanu aragnay dhibaatadii ka dhacday, khaasatan na taabatay markii aanu aragnay warbixintii midyaheenu ina soo gaarsiiyey, iyadoo dadkii biyihii la soo bixi kari waayeen oo biyihiiba ka dhamceen na tusay. Taasi markaa waxay kaliftay waxa walaalahaas oo aan khayr ku tilmaami karayo in ay isku dayeen inay wax keenaan, ha yaraadeen ha badnaadaan. Runtii muxuu ahaa maaragtay dee wixii ay keeneen juhdigoodii u noqday waa intaa aan maanta keennay 10,000 iyo 2,800 oo aanu maxaan ku gobolka Saaxil iyadana aanu berito u qaybin doono. Markaa sidaas waxa aan sidaas laygu soo diray anigoo ah lacag hayihii chairmankii, chairman ku-xigeenkiiyo Cabdiraxmaan iyo nin la yidhaahdo Anwar Aadan Maxamed iyo ninkii Nuur loodhan jiray, ninka Nuur la yidhaahdo iyo nin kaloo Xasan la yidhaahdo iyo nin Iid la yidhaahdo oo isaguna guddoomiyaha Somaliland Society ee UK ah, intaba iyo rag kale oo ninka shiikha ah la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Shiiqo. Raggaas ayaan wakiil kaga ahay. Waxaan hortiina halkaa markaa ku caddaynayaa inaan lacagtii ku wareejin doono maxaan ku lahaa guddoomiyihii Maxamed 10,000 wakaa. Markaa Ilaahay waxaynu barakay, waxaynu baryaynaa kuwii loo soo furay in Ilaahay shifo fiican ka siiyo oo ay anfacdo. Ilaahayna wixii kale ee maaragtay iyagu baahidooda in Ilaahay ka saaro.
Waan kaa guddoonay lacagtaasi $10,000 sida hadalkaygiiba ku jirayna. Waxaan walaalaha aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaan xasuusinaynaa dadkaasi inay weli dejin u baahan yihiin, dejin mashaariic loo sameeyo, la dejiyo dadkaasi inay u baahan yihiin. Abaarta lafteeduna weli ma dhammaan, weli ma dhammaana. Ilaahay baan ise ka baryaynaa inuu inaga jebiyo, uu roob inoo keeno. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, waa run, gacan kale laguma dhargo. Kolkaa inuu Ilaahay baahi tiro iyaga oo inaga maarmaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo ilaaway nin kale oo Ugaas Haarun la yidhaahdo iyo laba nin oo midna uu yahay barsaabka maxaanka Boorame Axad Xaddi maalintii ugu horreysay iyo ninka inoo fadhiya, ambasadarka inoo fadhiya London, labaduba way nagala qayb qaateen, iyo Daahir Tukaale Qabashadii maalintii aanu ay guddigaa la samaynayay goobjoog bay ka ahaayeen, marka iyaguna dee way ku lahaayeen juhdigooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Intaa kadibna waxaan aad iyo aad mahad ugu jeedinaynaa jaaliyadda Somaliland Ingiriiska, khaas ahaan magaalada London. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa wanaagsan ee usoo direen walaalahooda tabaalaysan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyaga iyo ubadkooda iyo qaraabadooda intaba Ilaahay ku barakeeyo sadaqada ay la baxeen. Sadaqadu wax badan bay tartaa oo ilaalisaa qofka ajriga aakhira ka hor adduunyada lafteeda. Waxaa laga yaaba qofku ka xitaa in sadaqada ku daweeyo, sidii Nebigu uga sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay ku daweeya dadkiina buka sadaqada weli. Marka inay noqoto intaa ifka la joogana inay noqoto tii maaragtaanay yani wax badan u tarta ciddii bixisay, xag caafimaad, xag barako, xag maaragtay arsaaqda, yani inuu dhinac walba Ilaahay maaragtay uga ka abaalmariyo. Aakhirana abaalgudkii weynaaye Ilahay ku ballan qaaday dadka sadaqada bixiya inuu siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtaanay yani waxtarkaa waddankooda usoo tareen inay sii wadaan, oo maadaama abaarihii weli sii jira, haddana dadku waxay u baahan yihiin in mashaariic loo sameeyo sida kalluumaysi oo kale oo badda maaragtay looga sameeyo, beero in loo sameeyo, mashiiniya wax loo iibiyo, iyo kuwo xoolo loo iibiyo, dee xoolo dhaqata iska ahayo xoolihii loo soo wax looga dib loogu celiyo, intaba waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.